Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Waa taxriirni Philophobia, xalqadii labaad ee aynu ku falanqeynayno fikradaha asaasiga ah ee buugga Philophobia uu xambaarsan yahay, inagoo sheekafaneeda u deynayna sheekafaneed ahaanteeda iyo inaad idinku akhrisataan waan xarqul axdaas ama gubista dhacdooyinka waxa la yidhahdo inaan ku samaynayn. Jacaylka waxa la yidhahdo qeexitaan markay noqoto, haba yaratee wax qeexitaana looma hayo. Cid ku odhanaysa jacaylku waa waxaya waxaasi ma jiro. Qof kastaana wuu kuu qeexayaa, qeexitaan buu kuu sheegayaa. Macnaheedu waxa weeyaan qeexitaan la diidi karo, la dafiri karo, la odhan karo may qeexitaankaasi sax maahana ma jiro. Qeexitaan la odhan karo 100% waa saxna ma jiro. Waayo waa shay caadifiya, waa qof iyo waayo aragnimadii iyo heerku ka joogo. Shakhsiyan aadan ahaanteeda, markii aan buuggaas qorayay ee aan daraasiinayay fikirka lahaa jacaylka, waxaa ii soo baxay jacaylka inuu ku soo koomayo ama uu ku soo ururayo in jacaylka dhabta ah ee saxda ah ee karaamada leh ee qofka aad la wadaagaysa uu yahay, ama qofka sida dhabta aad u jeceshahay uu yahay qofka qalbigaaguna uu doonayo, caqligaaguna uu ku qanacsan yahay. Maxaynu uga jeednaa qodobka? Qofka qalbigaaguna uu doonayo, caqligaaguna uu ku qanacsan yahay, maxaynu uga jeednaa? Jacaylku maadaama uu yahay qayb nolosha ka mid ah oo caadifiya, qayb nolosha ka mid ah oo caadifiya, haddana inuu caqligu jaangooyaa waa mahuraan. In caqligu jaangooyaa waa mahuraan. Sida aawadeed marka qof aad jeclaato, aad aragto qofka inaad doonayso, ee qofka aad ka yara warwareegayso ama aad doonaysa inaad xoogaa ay yara fikiraysa, waxaan fikirayaysa haystaa waa qalbigaaga iyo caqligaaga. Qalbigu wuxuu leeyahay niyo waan doonaya, caqliga wuxuu leeyahay niyo waa caynkan. Masalan measurementiyadii iyo cabiraadihii jirkaa siyaatay qofkani male, anshixii akhlaaqdii isaad macnawiyan qofku waa aaminsaneed qofkani male. Qalbigu wuxuu leeyahay laakiin waan doonaya, waxa waxaasaan ku doonaya. Caqligu wuxuu leeyahay niyo maya, ee duruufahan idiin saamaxan inaad isguursataan, deegaan kaluu ka soo jeedaa, waxaan leeyahay deegaan kaloo kaa fog buu ku nool yahay oo ma gaadhaysid. Caqligu mar walba excuse buu raadinaya. Qalbigu laakiin wuxuu leeyahay maya, waan doonaya. Inta caqliga iyo qalbigu qofka ay isku haystaanna, jacaylkii dhabtahana weli ma haysid, qofkaana si dhabow ma jeclaanaysid, qofkaasina qofkaagii saxda ahaa ma aha, marba haddii caqligaagu uu diidan yahay ama qalbigaagu uu diidan yahay. Laakiin marka caqliga iyo qalbiguba qofka ay isku raacaan, ee caqliguna aanu saluug ka arag iyo wuxuu idhahdo niyo qofkaa kuma gelayo, qalbiguna uu rabitaankiisa iyo doonistiisa oo dhan qofkaas ka dhex arko isagoon wax dhibaataa ka tirsanaynin ama inuu ku danaysanayo aanu arkaynin, markaas jacaylkii dhabtahana haysaa, qofkaasina uu yahay qofkaagii. Sida aawadeed baan u leenahay jacaylku waa marka qofkaas qalbigaaguna uu doonayo, caqligaaguna uu ku qanacsan yahay. Qodobka xiga, jacaylku wuxuu dhadhan iyo karaamo iyo macaanba ku leeyahay marka ruuxo iyo qalbiyo uu ka dhexeeyo in ka badan inta ay jirdhis doonayaan, in ka badan inta uu jirku jirka doonaya, gacantu inay meel haabata ay doonayso, ee magaranaysa tiigtiigsiga iyo laclacista aad doonayso ka badan. Jacaylku markuu yahay ruux ruux jecel iyo qalbi qalbi jecel, oo ah sida saxda ah ee ay tahay inuu noqdo, maadaamuu yahay shay caadifiya oo macnawiya oo ruuxi ah, markaasuu dhadhan iyo macnaba leeyahay. Fikrad baa jirta odhanaysa ninka ku jecelay jirkaaga ma damaaciyayo. Macnaheedu maaha ninkani malooli buu noqonaya, wanka malooliga la yidhaahdee aan idaha eegin buu kalu noqonayaayo, haddaad halka hortiisa isku qabisa xataa ahmiyad ku siin maayo. No, wuu ku damaaciyayaa oo dee gabadh baad u tahay oo qaybtii galmadii iyo noloshan kale ee xaasilnimo waa qaybti, waa ujeedka rasmiga ee jacaylka laga leeyahay ugu dambeynta. Laakiin in maanta uu kugu soo daqaqamo idinka oo weli aan isxalaashanin, ama maanta uu naf kaa dayo, ama maanta uu isku kaa soo imaan qaado, qodobkaasaa ka maqan caqliyadiisa iyo mentalitygiisa. Limaada? Lianna jacaylka ruuxiga ahi ruuxnimadiisu ku qurux badan yahay, ma doonayo jirku inuu ka xumeeyo fikirka ruuxiga ahi uu iska aaminsan yahay. Jacaylka qalbiga iyo ruuxiga ahi ruuxinimadoodii mar walba iskula qurux badan yihiin, sidaa aweed bay baabka jirka u xidhayaan. Bay la socotaa. Laakiin marnaba maaha ninkani malooli buu noqday oo waa nahdi baa ka tagtay, hamadii baa ka guurtay, maaha. Biyuhu tufaya, wallahi nafta haysa. Laakiin wuu adiga waxaad ka maqan tahay saaxada dadku ku xisaabtamayo inuu naf ka dayo, maadaama adiga uu si ruuxiyan oo qalbiyan oo ku jecel yahay. Marka jacaylkii markaan u garanayno shay ruuxiya inuu yahay oo qalbiyana inuu yahay oo macnawiya inuu yahay, ee qaybtii maadiga ahayd aynu meesha ka saarno, uu inoo hagaagaya. Haddii laakiin qaybtii maadiga ahayd ay meesha timaado oo maanta dhexda laysqabqabsado oo beri laysdhulnunkado oo saa dambe meelo kale loo sii yaro gudbo, maalinba sida loosii taraaraya taraaraya, akhirka qasnada waaweyn baa loo dhacaya. Hadhow qasnada waaweyn haddii la gaadhana, sabab laysu guursado iyo sabab jacaylka la wadaagaya oo macnuu samaynaya midna ma jirto. Waali baa waxaa arkayay qaar waxay soo dhigeen sawir ay leeyihiin honeymoon baan u baxnay, qaar gaaladaas. Dabeetana commenti baa laga bixiyey. Commentigaas wuxuu odhanaya, commentiyada laga bixiyey waxaa ka mid ahaa, okay.
Waynu garanaa boyfriend iyo girlfriend marka la yahay waa inta la sameeya, waa intii caadiga ahayd ninkii gabadha isqabay sameynayeen. Intaa waan garanay. Okay, boyfriendka iyo girlfriendka caynkaa baa isguursaday, honeymoon wax la yihahday u baxeen, shahrul casal bay u baxeen. Shahrul casalka haddaba maxaa lasoo samaynaya? Ma intiinaan ahaynba shahrul casalkanow waxaan la qabanaya ee macnaha samaynaya waa maxay? Ilan already wixii 2dii milyan ee isteeli jirayba waa soo samayseene, waxaad qabanaysaan cusub waa maxay? Soo dahfaydaysaan ma jiraan. Sidaa awgeed inagu markaan muslimiin nahay, maadaama sinadu ay marka horeba dibadda inaga tahay, haddana marka arrinkii uu jacayl iyo haasaawiyu qofkii aad doonaysay noqdo, way kasii xag jirtaa. Limaada? Lianna wuu kaa raacaya dareenka qalbiga ku jira, wuxuu kaa raacaya masalada physicalkii jirka gashay. Haddii qasanadii waaweynaa loo dhaco, la wada xaajooday, maxaa hadhay? Laiska guursanayaaba. For what? Waa la isjecel yahay, haa, laakiin jacaylku rukumuu ku taagan yahay. Jacaylku wax saameyn cidla isaga taagan maaha, rukumuu ku taagan yahay. Kalsooni baa ka mid ah rukumadu ku taagan yahay, isku hallayn baa ka mid a, inaan dhankaaga ka ladaabaa ka mid a. Anigoo maanta banaankaa kaa joogo, nin kula haasaawayo oo inuu beri ku guursan doono iyo inuu iskaga kaa tegi doono aanay caddayn, haddii halkan qasnadihii waaweynaa aan furtay, hadhow markaan isguursano lacala hadday dhacdaba, sidee baan uga aamin noqonayaa in qasnadahaasi ay aniga igu koobnaanayaan? That's the point. Marka jacaylku ruuxiyankiisu ku qurux badan yahay, qalbiga inuu ku ekaado ku qurux badan yahay inta la hasaawayo o dhan. Guurka marka leeyahan kan iyo inantan way isguursadeen, macnaheedu waxa weeye ninka inantaas saacaddan wixii ka bilaabmaa physically xalaal bay isu yihiin, ha la isku ogaado, yaan lagu ceebsanin. Intaa wixii ka dambeeya isku qarx haddaad doontaan sida bambooyinka, laakiin inta ka horreeya ruuxiyantu ayuu ku qurux badan yahay. Sababta ugu quruxda badan yahayna waxa weeyaan, maadaama jacaylku macnawiyan yahay, maadigu waa gudashadiisii. Waa ninka la Doctor Mustafa Maxamuud, Allah yarxamhu, ayaa buugga Hayaanka Rumaynta ee markuu soo noqday qofka caadiga uu noqday uu qorayba wuxuu odhanayaa waxyaaba la isweydiiyey yararka ama anigu aan isweydiin jiray buu odhanaya. Waxaa ka mid ah Ilaahi subxana watacaala markuu yidhi ii tukada, maxaynu sida kiristanka meel yaro fadhiisano, ducaynu yar akhriyi weyneeye, aynu ka rukuucaynaa, ka sujuudaynaa, ka meermeeranaa, ka waxa o dhan ka samaynayna? Maxay wax ruuxiyan u ahaan weyde? Deetna wuxuu keenayaa fikrad logic-ga. Wuxuu odhanayaa markaad gabadh jeceshahay ee gabadhaad jeceshahay aad guursatay, jacayl wanaagsan uu idinka dhexeeyo, yaa isguursataan, maxaad ugu carartaay, jirhkaad ugula daqaqamtaay, aad raaxadiin iyo baashaalkiinu niyaddii iyo ruuxda qura ay u noqon waayeen? Yacni ruuxiyan wixii qofkii aad u doonaysay markaad guursataan nolol isku heshaan, physicalkii baa meesha imanayo, shaqadiisa isna qabsanaya. Meelo socotaa. Ilaahina subxaana watacaala sababtuu leeyahay ruuxiyanna u khushuuca oo yani salaaddii inta tukataan khushuuca, carabkana dikrigii iyo xuskaygii ka akhriya iyo qur-aankii, jawaarixda iyo xubnuhuna ha shaqeeyaan, ha rukuucaan oo hay sujuudaan. Waa in kayaankaaga oo dhan, jiritaankaaga oo dhan, macnawiyan iyo maadiyan, jidh ahaan iyo ruuxaan baad Ilaahay u caabuto. Marka jirhkii iyo ruuxdii ma kala maarmayaan, way wada socdaan, laakiin ruuxda mar walba hagaha ah, ruuxda mar walba ka asaasiga ah. Masalan tabletyadan iyo laptopyadan iyo microfonadan aynu wax ku duban iyo waxaan oo dhan software bay ku shaqaynayaan, waa qaybina waa hardware. Hardwarekana wax laali wax macnaa ma samaynaya haddaanu software ku shaqaynayn. Softwarekuna keligii meel iskama istaagi karo. Software cidlaho bannaan yaalla ma isticmaali kartid haddaadan hardware aad ku isticmaasho aadan u helin. Ruuxdii iyo maadigiina waa isku caynka. Marka jacaylku waa ruuxii, maadiguna waa gudashadiisa. Gudashadaa maadiga ahi markaa waa inay bacdil guur ahaataa. Halkaas fikradda ku habaabtay maxay tahay? Waxaa odhanayaa jacaylku ma guurka kadib mise waa guurka ka hor? Wax la yidhahdo guur kadib iyo guur ka hor ma jiraan. Jacaylku waa shay macnawi iyo ruuxiya. Markaynu wax jeclaanayno ma ogaanayno saynu u jeclaanay qofkaa, ma garanayno. Qof baynu arkaynaa, waynu baranaynaa, inagoo jecel baynu arkaynaa. Ma jiro jacayl ina sugayin odhanaya niyow aynu odhanano niyow jacaylka inantaa boos baan ku yara qabanayaa, markaan guursaday kabacdi baan odhanaya abta waan ku jeclaan, jacayl badan siinaya. Ma jiro. Inagu markaynu gudaheena iyo qalbigeena jacaylka ka dirano, waxa qoraynu go'aanka aynu u leenahay waxa weeyaan inaynu adkaysanaynu, reer festival baxano, aynu is adkayno iyo inaynu soo bandhignaan haan abtay maxaad leedahay xagee isaga isugu weynta. Intaasoo qura inagu awoodayna, wax kale ma awoodno. Laakiin goor aynu wax jeclaanay, si aynu u jeclaanay, angle nagaga yimi, meel nagaga soo laabay, midna ma garanayno. Marka waxa la yidhahdo jacayl baa guurka bacdi yimaadiyo jacayl baa xilli guur ka hor yimaada, xilligu yimaada lamaba ogaadaba. Isagoo aynu dhex fadhino baynu aragnaayo meelaha kale wadnaha raaf inagaga qodaya sidii saca meelo socotaa. Marka qodobka asaasiga ah maama guur kadib baa jecel yimaada mise guurka hore, qodobka asaasiga ah waxa weeyaan qaybta physicalka ah ee jacaylka ee maadiga ah waa inay guurka kabacdi ku ekaataa, meherka kabacdi waa inay ku ekaataa. Qaybta ruuxiga ah laakiin waa shay dabiici, Ilaahayna ma diidin, diintiisuna ma diidin, logic iyo mantiq iyo caqliguna ma diidayaan, fidradeena biniaadmi bayna ka mid tahay.
Sheekadan ku odhanaysa maya, jacaylka dhabtahay guurka kabacdi buu dhashaa. Inantan aanu intaanu haasaaweyne ee aanu sheekaysanayne ee aan isbaranayne ee qofba qofka kale uu iska baranayo, wax naga dhexeeya waa axay? Haasaawe ama shukaansi. Shukaansiga haasaawe waa weji kaloo jacaylku uu leeyahay. Yaanu ahaanba kii rasmiga hadduu doono marka qaaroo qofkan ha doonayo inuu habeendhaafkiisa meesha ku helo, habeenbaaskiisa. Marka jacaylku waa macnawi, maadiguna waa gudashadiisa. Jacayl guurka hore iyo guurka dambeeye muhiimad maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan jacaylku mar walba uu joogaya kaa ruuxiga inuu mar walba joogo, kaa maadiga ahay physicalka ahina uu guurka ka dambeeyo. Qofka aad jeceshahay ee aad jacaylka iyo baraaraha iyo wanaagga doonaysa inaad la wadaagto, waxaad wanaaggaas oo dhan la wadaagaysaa oo jacaylka saxda ah ee dhabta aad la wadaagaysaa markaad agtiisa uga dhaqmayso sidii ilmo yaroo dhallaan oo kale inaad tahay, si dabiiciya, sidii Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray. Ama markaad qolkaaga keligaa ku jirto si aad u hadasho ama u dhaqanto ama aad u sheekayso kale, ama saaxiibadeeda kugu dhowdhow, ma garanaya habluhu inay saa yihiin, laakiin qoladeeda ragga ahay markaad saaxiibadeeda ku dhowdhow ee nimankaa la joogto, luuqadaa doontaad ku hadlaysaa, waxaad doontaad odhanaysaa, waxaad aaminsantahay, waxaad aaminsanayn baad sheegaysaa, xorriyad dhammaystiran baad dareemaysaa markaasoo kale. Yacni ka gabadh ahaan ma garanayo saan kugu sheego, laakiin ka nin ahaan markii gabadha aad isla gaadhaan marxalad sida saaxiibkaaga Aadanka foosha xun oo kale ah ama Cabdi ah oo kale, markaad la joogto si aad u dhaqantaad u sheekaysay, hadalkaagu aanu obta u lahayn, luuqadda doonto aad ugu hadashee, fartaad doonto aad u qorto, heerkaasoo kale marka uu jacaylkiinu gaadho ayuunbaad gabadhaasi dhab isu jeceshiin oo jacayl dhab ay kula wadaagaysaa. Habla laakiin ma garanayo tusaalahaasaan u siiyo, maadaama saaxiibtinimada hablaha ka dhexaysa badanka xana badan laga soo gudbiyo. Yani in shakhsiyadda saxda ah Ilaahay subxana watacaala ii abuuray, igu abuuray, anagtaada kaga dhaqmi karaa, waxay muujinaysaa in aad tahay qofkii igu habboona, aniguna aan ku habboonaa. Qof aan agtiisa difaac ka gelayn, isadkaynayn, yaanay kula yaabin is odhanayn, yaanay is odhan ninka weyn waxaan uu ka hadlaya maxay is odhanayn, nin weyn oo qol ka dhacay waa geeda qolofta ka dhacday aanay is odhanayn, isadkayntaasoo dhan aan meesha ka saarayo, qofkaasunbaa ah qofkii aad isku habboonaydeen, qofkii aad isku habboonaydeen. Jacaylka baraxa tirada noocaasna waxaad qofka lamaankaaga la gaadhaysaa marka qodobada noloshiina aasaasiga waa ee mahuraanka waa mid kasta intaad u fadhiisataan aad falanqaysaan, mid kasta intaad u fadhiisataan aad falanqaysaan. Tusaale ahaan, habluhu waxyaabay aadka u raadiyaan waxaa ka mid ah farxadda. Waxa la yidhaahdo oo iga farxinayaa, agtiisa farxad baan ku dareemaa, farxad. Waxyaabay ka cararana murugada ka mid ah. Annagu kale manhaa farxadda iyo murugada macna nooma samayso. Waa naadir inaad aragto nin ku odhanayo caawan farxsanaya ama waan murugaysanaya. Anigu weligay ma arag, mooja adigu inaad aragtay. Haddii markaa inantii ay doonayso 90kiiba inaan kolkoliyo, anigiina masalan aanin ahayoo farxaddan iyo waxaan aanay macnay samaynayno, qofkii si caadi oo caqlaan iyo dabiici aan ula hadlayo, ula sheekeysanayo si dabiiciya, macnaheedu waxa weyn islama keenin. Inantan waxay doonaysaa ninka qosliya, u sheekeeya, la kaftama, la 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 intaa jacaylkiisa isagu saa ugu soo bandhiga. Anna waxaan doonayaa qof majuur oo qaangaadh oo dhammaystiran oo yani fikriyan u qaangaadhay oo caaditan u wada fadhiisano, aanu sidii dad waaweyn u wada sheekeysano. Macnaheedu waxa weyn islama jaan qaadi karayna inanta, islamahe jaan qaadi karayna. Limaada? Lianna angalkan wax ka eegaya, angalkii ka eegaysa aad u kala fog. Haddii laakiin inta la wada fadhiisto, war niyo anigu saasaan doonaya, anna abtii saasaan doonaya, niyo saasaan anigu waxu arkaa, aniguna saasaan waxu arkaa, mawduucaas haysaa ka waran, niyo saas ma necessary ba, ma muhiim ba, sida aan u falanqayno natiijaan ka gaadhaynaa. Walow natiijadaas ha noqoto iyo inaan adigana kaa farxiyo waxaa doonaysaa kugu sameeyo, adiguna aniga aad igu tixgelisa sideeda. Masalan dhibaata marka inanta ay soo gaadheen, inta waxay jeceshay dhibaatada inay cid la wadaagto, qof ay ku kalsoontahay inay dhibaatada uga sheekayso, ka sheekeyntiisa ay ku nafistaa. Aniguna haddaan nimanahay waxaan jecelahay dhibaatada inaan anagu xalisano, aanu la aamusno. Kadibna markay ogaato Ilaahay daadii in maanta mushkilad yara jirto, aan yara istrasiisanahay, ee ay isku dayda sidii iyada loo ay iga doonaysa inaan isu garab taagaan, aan sheekada uga dhageystaan, ula tacaadufo, arxan aan ugu yeesho, ee intay timaado way iska xalismaysaa, Aadan ha u bixin, waxa igu tirtiraahdo, waan kasii diiqadoonaya, naftay qabanaysa. Aniguna haddii sida nimanka oo kale ay dhahdo, war naag adag baato, waxaan waan ku aaminsana, waxa waad ka baxaysaa, halka afka taago, iyaduna waa ka diiqadoonaysa. Macnaheedu waxa weeyaan jacaylkayga hantaaqu ku dhacaya marka dambe. Marka dambe hantaaqu ku dhacaya. Anna waxaan u arkaya qof yaroo stress ahoo xataa markaad murugoonaysa aadan si wanaagsan uga murugoon karayn. Iyaduna waxay arkaysaa maalayacni xataa markay iyadu dhibaataysantay stress uu hayo aan u arxamayn, inuu ahmiyadaan siinayn, inuu naxariistii oo dhan ay ka maqan tahay. Annagoo is jecel, adduunka Ilahay isku jecel oo isku indha kuulanayna, ayaanaan haddana si ay tahay isula jaan qaadayn. Arrimaha kaas iyo qodobo kaloo isbiirsaday baana hadhow waxay keensanayaan oo ay sababayaan u horseedayaan in ugu dambaynta aanu gaadhno marxalad niil niil ah, labadayduba sifir sifir aanu istaagno, sidii mid walba wuxuu tirsanayay. Jacaylkii saxda ahay sidii wanaagsan u socday ay taasi burburisay. Marka lamaankaaga marxaladda ah ee saxda ah ee ay tahay in qofkan aad isla gaadhaan, ee ah sidii Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray inaad agtiisa ugaga dhaqanto, waxay isla gaadhaysaan markaad qodobada aasaasiga idiin ah isla wada fahansantihiin, aad isla garanaysaan, aad is uur og tihiin si wacan qodobada ay idinku dhaadhacsan yihiin labadiinaba. Haddii laakiin aanay taasi jirin, weligiin kama sal gaadhaysaan jacaylka, kama sal gaadhaysaan weligiin.
Jacayl baraxtirana ma wada helaysaan. Jacaylka waxaad helaysaan marka khanaayad hindida iyo calaacalka heesaha iyo arrimaha noocaas intaad kasoo ka weynaataan, aad ka kortaan, uu jacaylkiinu dhababaar noqdo, uu jacaylkiinu objective noqdo, uu jacaylkiinu marka koowaad noqdo waxaa laga wada hadlayaa maxaa dana. Kadibna marka waxaa danta ah ee basic ee asaasiga meel lagu tiriyo, kadibna wixii khanaayadiis marxabaysiin iyo sheekiya kaftan iyo maalayacan iyo loo gudbo, laakiin mar walba qodobada danta ah ee rasmiga meel lagu soo tiiriyo. Markaad dantiiyo waaqacad wadaagaysaan aad meel kusoo tiirsaan, kabacdi khanaayadiin iyo kaftankiin iyo meesha ka bixi maayaan. Khanaayadii iyo kaftankii iyo calaacalkii raaya, qaabamkii raaya intii meesha ka bixi maysa marnaba, laakiin yaanay asaasiga noqonin. Sababtaad usoo wacdan yaanay noqonin keliya buuq iyo maalayacan iyo waa kan iyo la'aanta miyaa noolaan karaa iyo waxa war sida nolosha aad ku nooshiin ay waaqiciga u tahay, jacaylkii waxaad wadaagaysaana waaqici ha u noqdaan. Markaad wixii dar ee rasmiya meel ku tiirisaan, qodobadii rasmiga aad meel ku tiirisaan, aad xalisaan, khanaayad kasta markaa waad isku qaadan kartaan, waad ka sheekaysan kartaan. Jacaylkiinu wuxuu macno samaynayaa marka dartaa waan u dhimanayaa iyo la'aantaa ma noolaan kara iyo dartaa ehelkii asxaabtii waan uga go'ayo, habeen oo dhan ma fikiraya. Waxaa marka uu dhaafo ee aad dhabta iyo xaqiiqada ka wada hadashaan, ee si nooloo naf lahoo laba qof oo waaweyn oo muddo karahoo la garanayo aad u wada hadashaan, may la socotaa? Idan marxabaysiinta iyo kolkolintiina meesha ka baxayn, markaas buu jacaylkinu jacayl macno leh oo midho dhalaya uu noqonaya. Jacaylkinu wuxuu macno samaynayaa markuu dhaafo dartaa wax walba waanu samayn karaa ee uu gaadho marxalad caadifadda uu caqligu xakamaha u qabto. Caadifaddu iyadu farti doontay qortaa, weji male caadifaddu, waa no face heer caalamiya. Marka caqligu xakamaha u qabto ee waxaas waa khalad iyo waxaas waa sax uu kala tilmaamo. Si guud marka intaan isugu soo ururina, markaa war jacaylka rasmiga ee saxda ah ee laba qof dhex mara wuxuu ku taagan yahay waxa la yidhahda isfahan. In anigiyo adiguna aynu isfahansannahay, oo adiguna aniga aad garanayso, lafahaygo cadaad aad garanayso, shakhsiyaddan ahay aad garanayso, aniguna adiga aan ku garanayo, lafahaygo cadaad aan garanayo, shakhsiyaddaa tahay aan garanayo. Inaad adigu aniga fahansantahay, anna adigan ku fahansanahay. Kow, mar labaadkana nolosha aynu isla fahansannahay, oo nolosha aynu isla fahansannahay sida aynu soo sharaxaynay. Waxaan anigu jeclay, anna waxaan jeclay, sidanaan doonaya, anna sidanaan doonaya, qodobkaas halkaasaan ka taaganay, anna halkanaan ka taaganahay. Kadibna inta la wada falanqeeyo natiijo laga soo wada saaro. Dabeetna markaan adigu aniga aad fahansantahay, anna adigaan ku fahansanahay, nolosha inaanu isla fahansannahay. Markaan anigu murugoonayo ama xaalada iga siihiin ama culaysyo ay haystaan, keliya wadi deynaysaa, imana soo wacaysid, farahaad iga qaasa, waan kaa nabadgelaya, barteesan keligii joogaya. Marka adigu murugaysan tahayna waan kusoo wacaya, xaalkaagan kaa waraysanaya, weliba adigu isbuufinayna, maxaa kale muujiye boqol waan kaa ku maslaxaya. Weliba isbuufintaada iyo dumarnimadaadaan ku ogolaad habeen habeen iska yar cadhaysiinayso. Qaar baa meel habeen kasta iska cadhaysiiye. Yacni jacaylka waday waday waday, anigu waxaan dhaafin waayey. War jacaylku waa inaan inaguna isfahansannahay, labadan qof ee wadaagaya inay isfahansan yihiin, noloshana ay isla fahansan yihiin. Gebigiisuba waa isfahanka. Dadkiibaa lababa ay qaab isu fahmaysa. Labaa jira dagaal iyo rabish isku fahma, labaa jira waxaad arkaysaa nin iyo gabadh maalin walba loo garnaqayo, haddana weligood aan kala tegayn, sidan isku fahmeen, noloshay sidan iskaga fahmeen. Laba aan weligood hadalkooda la maqlayn baad arkaysaa. Laba gurigooda markay ku jiraan islaayo gawdaa iska saaraad arkaysaa, dibadda markay usoo baxaana macyo joog isku ah, halkii hablehe bush iyo maxay ahayd bash wax isku ah. Mayla socotaa? Marka isfahan, noloshana isla fahm. Wabilahi towfiiq. Jacaylka rasmiga ahi sida ay khanaayaduhu u sawiraan, khanaayadaha hindida iyo sheekooyinka waxaas ay u sawiraan, maaha inaad hal qof qofka isku noqotaan, ee waa idinka oo kala laba qof oo kala madax bannaan oo sidii Ilahi subxana watacaala idin kala abuuray kala ah. Haddana waxa aad wadaagaysaan aad ka midaysnaataan, wixii kalena aad ku kala duwanaataan. Marar badan baan intaa ku celceliyey, marar badan baan siyaabo kala duwan u sheegay. War midnimada iyo in la midooba, ta Soomaaliya iyo Somaliland hadday doonto ha ahaato, ama ta labadan qof ay isjecel ha ahaatee, ma aha waxa lagu kala duwan yahay in laga takhaluso oo laysu ekaado, ee waa in waxa lagu kala duwan yahay la isku aqbalo. Inaad adigu Aadan aqbasho, anaan Raxma aqbalo. Inaad aqbasho noocaddaan ahay, anna noocaddaa tahay aan aqbalo. Kadibna aynu wax wadaagno. Waxa aynu wadaagaynaa waxay noqonayaan maxay? Sida hydrogintaas ama oxygentaas molekiyuulka ah ee labada bahal wadaagiisa, labada shalay sare intay isla gasho outer shellka, labada electronna gudaha dhiganaysa. Waxna waynu wadaagaynaa, waxna waynu la kala madax bannaana. Isku mid baynu nahay iyo hal qof baynu isku nahay iyo innaga iyo waxaasoo dhan intaad baabkeedu xidhaan, laba qof oo Ilaahay subxana watacaala siduu u abuuray u abuuran, wax badanna wadaagayo, dadka kale isaga dhow inaad ahaataan. Laakiin khanaayadda ah hal qof baynu isku nahay jacaylka ma sii wadayso, jacaylka ma sii wadayso. Ugu dambayntii markaa, qalbigu waa caadifi oo waa ka doonaya khanaayadaha iyo darta inuu dhiman karaa iyo waxa in looga sheekeeyo. Caqliguna waa dangarad oo dhabta in lagala hadluu doonaya, dhabtii xaqiiqada in lagala hadlo ayuu doonayaa. Marka labadaas laysu dheeli tiro ee qofkaas qalbiguna uu doonayo Ee khanaayadiisa uu la qaadanayo, la walaaqanayo, isagoo og inaanu waxan aanay noloshiisa dhamintan ahayn, noloshiisa saxda ay ka madax bannaantahay khanaayadda, caqliguna uu qofkaa ku qancay sidii dantii rasmiga ahayd loo wada hadlayo, markaasaa labada qof jacaylkii rasmiga ahaa ee loo baahnaa uu dhex maraya. Markaasaa jacaylkii rasmiga ee loo baahnaa uu dhex maraya. Intaasaynu wagaagtay xalqadeenani. Aad aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.